Waalxawdu xawdku, alladii xawdkii akramahu Allahu tacaala, Ilaahay uu ku karaameeyey, bihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, khiyaafan gargaarid, liummati ummaddiisa, xaqun xaq weeyaan. Waashafaacatu alatii iddakharahaa lahum xaqun kamaa ruwiya fi lakhbaari. Waashafaacatu shafaacadii, allatii shafaacadaasoo iddakharahaa uu u meel dhigay, u kaydiyey, lahum dadka mu'miniinta ah, xaqun xaq weeye, kamaa sidii ruwiya lagu wariyey, fi lakhbaari axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Intana shafaacadii buu kaga hadlay, shafaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam yowma qiyaamaha. Shafaacada marka qayb uu nebiga u gaar abaa jira ee mid lala wadaaga, sida shafaacatlcudmaa shafaacada loo yaqaano, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ay dadku marba intay nebi u tegayeen u imaanayeen, oo nebi walba uu lahaa aniga iga taga oo anaa maanta maaragtay nafsi nafsi la odhanaya. Kabacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam loo imaanayey, nebiguna uu lahaa anaa laha, anaa lahaa. Kabacdina uu ku sujuudayay carshiga hoostiisa. Kabacdi Ilaahi subxaanahu wa tacala uu leeyahay irfac, yani madaxa kor u qaad, shafeeco weydii, waa lagu shafeeco qaadaya. Marka dadku waxay weydiinayaan wax kale ma ahayn, meeshaa keliyana ka dhaqaaqaan bay. Shafeeco kale waxaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam jannada idankeeda ah, isagaa shafeecada gaar u lahaa, iyo shafeecooyin kale oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadka mu'miniinta iyo dadka saalixiinta ay shafeeco qaadayaan. Shafeeco waxaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu shafeeco qaaday adeerkiis baa la yihahdaa, oo Abu Daalib awoweys, ile gaal buu ahaa. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam marka la weydiiyey maalinta qiyaamana wuxuu yidhi, wuxuu tilmaamay maarata in laga khafiifinayo cadaabka laga khafiifinayo. Shafaacooyinka waxaa ka mid ah kuwa dadka naarta galay Ilaahay loo weydiinayo shafeeco loo shafeeco qaadayo laga soo saarayo, kuwa naar loo waday oo loo shafeeco qaadayo naarta laga leexinayo. Washafaacatu shafaacadu, allatii shafaacadaasoo iddakharahaa lahum Allah subxaanahu wa tacala uu meel u dhigay u kaydiyey mu'miniinta, xaqun xaq weeye, kamaa ruwiya fi lakhbaari, sida akhbaartu ay ku sugan tahay. Marka shafaacada qofka mu'minka ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u idmo, qof Alla u idmo mooyo qof kale ma shafeeco qaadayo. Kitaabkan hadda akhriyaynayba waxaa ka mid ahayd qofka muriidkiisa ah oo Sheekh Cabdiqaadir muriidkiisa ah inuu maaragtay maalinta qiyaama wax la hadli karaaba jirinba. Wain shaxat almiisaanu wallahi lanaalaha, yacni miisaanka maalinta hadduu cuslaado gacantan ula tagaya uu leeyahay, waxay la hadli karaana ma jiraan maalinta iyada ah. Iyo waxyaalo badan runtii uu ka sheegaya maalinta qiyaamaha ee la taagan yahay oo uu qabanayo qofka akhriya had iyo goor isagu uu qabanayo. Waana aragnay marka ambiyada Alla subxaanahu wa tacala nebi kasta inuu leeyahay wadaaya maanta anaaba yaabana nafsi nafsi uu leeyahay, isaguna wuxuu leeyahay meesha xoog iyo gacan baan u tagaya uu leeyahay. Waalmiithaaqu miithaaqdii, alladii miithaaqdaasoo, miithaaqda waxaa la yidhaha ballanta, axdiga, oo axdiga micnaha inuu niraano weeye, oo ballan dhaar lagu adkeeyo weeye. Waalmiithaaqu ballantii iyo axdigii, allantii ballantaasoo, alladii ballantaasoo akhadahu Allaahu Alla qaaday, tacaala Allihii sarreeye u qaaday, min Aadama nebi Aadan ka qaaday, wa durriyatahu awlaaddiisuu ka qaadina, xaqun xaq weeye. Marka waxaa la yihahdaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sida xadiis tilmaamayaan ama aayadda Qur'anka tilmaamayso, ummaddaanu nebi Aadan dhabarkiisa ku jirta baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballan ka qaaday. Aayadda Qur-aanka horeysa, waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa shahidna. Soo maarata Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhabarka nebi Aadan iyagoo ku jira ballan ka qaaday, alastu birabbikum, soo rabbigiini maaha? Qaaluu balaa. Marka ballantaas buu leeyahay, ballanta iyada ahi iyo cahdigaas la galay iyo axdigaa la galay xaq weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay nin ahlu naaro naarta markaas la geliya waxaa lagu yidhi, nabiga wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku leeyahay haddaan adduunkii aad ogeyd muggiisa oo xoolo ku siiyo iyo labalaabkiis ku siiyo, maanta ma isku furan lahayd? Markaasuu wuxuu yidhi haa, waa isku furan lahaa. Been baa sheegtay buu yidhi. Qad aradtu minka ahwana min dalika, intaa wax ka litaan ku weydiistay, intaa wax ku weydiistaan ku weydiistay, ka yar baan ku weydiistay. Faqad akhadtu calayka fii dahri aadama anlaa tushrika bii shay-an faabayta. Maalintii aan ballanta qaadayaba waxaan ku weydiistay inaadan marna ii samaynayn shirki la aada imaanayn, fa abayta waa diiday, ilaa an tushrika inaad shirki la timaado mooye wax kale waa diiday. Marka maantay adduunkaa muggiisa iyo wax kastoo la baxdaa waxba tari maayaan, waxba ku tari maayaan. Inta marka adduunka aad joogto qofka shirkigu ka dhacay.
In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Yani waxa weye qofka aan shirkiga intuu ka dhacay, ama sanam hadduu ha caabudo ama yacni wax u keenaya shirkiga ha keene, inta adduunka uu joogo hadduu ka toobad keeno, Ilahay waa ka toobad aqbalaya. Laakiin qofkii aan ka toobad keenin baa dhintay shirkigii, ku Alla kuu dambi dhaafi maayo, waa lagu qabanaya markaas. Amaa dunuubta kale, wayakfiru maa duuna dalik, wixii ka sokay Ilahay subxaana wa tacala ku dhaafaya. Marka qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembi kasta ka dhaco, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Qofka yani naftiisa ku xadgudbay oo wax walba la yimiyo, naxariista Ilahay marna ka quusan, Ilahay waa toobad aqbalaa, marba Ilahay waa ka toobad aqbalaya. Marka hadda la raba inaa qofku maaragtay uu iska ilaaliyo inuu maaragtay shirkigaas uu la yimaado. Walmiithaaqu, miithaaqdii, axdigii, alladii axdigaasoo akhadahu Allahu Alla qaaday, tacaala Allihii sarreeyey, min Aadama, Nebi Aadan uu ka qaaday, wa duriyatahu, carruurtiisana uu ka qaaday, xaqun, xaq weeye. Waqad calima Allahu tacaala fii ma lam yazal cadada man yadkhulu aljanna wa cadada man yadkhulu annaar jumlatan waaxidatan, falaa yuzaadu fi dalika alcadad walaa yunqasu minhu. Waqad calima Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ogaaday oo subxaanahu wa tacala hore u ogaa oo la socday, wuuna ogyahay Alla subxaanahu wa tacaala fii ma lam yazal, kamana zuulin nabiga calayhi salaatu wasalaam ahli Alla subxaanahu wa tacala og yahay cadada man, cid tiradeed buu Alla og yahay, yadkhulu jannata, jannada gelaysa, inta jannada gelaysa Ilaahay subxaanahu wa tacala og yahay. Wa cadada man, cid tiradeed buu Alla og yahay, yadkhulu naara, naarta gelaysa. Soo maaragti, jumlatan waaxidatan, hal jumlo, yani guud ahaan buu Allah subxaanahu wa tacala og yahay. Falaa yuzaadu fii dalika alcadad, tiradaas waxba lagu siyaadin maayo, walaa yunqasu minhu, waxna laga nusqaamin maayo. Ilahay subxaanahu wa tacala hore u og yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabi baa wuxuu leeyahay, maalin maalmaha ka mid annagoo Baqiic janaaso joogna, janaasaan fadhina, qof baa la aasaya. Marka nabigu intuu fadhiistay buu cabbaar aamusnaa, dhulku waxay dhulsaa ku lahaa. Markaasuu wuxuu yidhi: maa min nafsin manfuusa ilaa waqad kataba Allahu makaanaha min aljannati wannaari. Ma jirto naar, yacni qof ma jiro naf loo yeelay ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qoray meeshay gelayso, ama naar ay gelayso ama janno ay gelayso. Nin baa soo bado, wuxuu yidhi: maxaan camalka u samaynaynaa, maanu qoristan loo qoray yacni iska daysanno? Marka nebigu wuxuu yidhi: icmaluu fakullun muyasarun limaa khuliqa lahu. Soo maarataan, war camal la imaada, qof waliba waxaa loo fududeeyey wixii maaragtay loo qoray baa loo fududeeyey. Soo maaragtay, marka haddii qofku islaamnimadiisa iyo diintiisa iyo khayr ku dhex jiro, way ka muuqataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u fududaynayo meeshii jannadii maaragtay qofkaas uu geli lahaa loo fududaynayo. Marka jannada iyo naartana Ilahay dad buu abuurta gaara. Kitaabkan tilmaamaya baa wuxuu leeyahay, raalliga hada kitaabkaas waxaan ku soo celinayaa, weli waddanka ku jiraaye, markuu ka hadlayay naarta baa wuxuu leeyahay, raalliga hada waxa uu Ya.
Waa ka badan yahay. Waa ka badan yahay waddanka dhan haddii.
Nacam, macnaha ma sii barbaari karna, laakiin waxa uu tilmaamaya uu leeyahay haddii ay wuxuu leeyahay: walowlaa rasuulu llaahi bilcahdi saabiqun la aqlaqtu alabwaaba aljaxiima bicadamatii. Haddayn jiri lahayn rasuulka oo ballan laga qaaday, haddayn jiri lahayn, wallahi jahannamaan xiri lahaa buu leeyahay, awooddeedaan ku xiri lahaa. Marka innaguna waxaynu nidhahnaa maxay? Nafcana Allaahu bih bay dhahnaa. Soo maarata, marka khatarteeda leedahay. Waqad calima Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ogaa, fii maa lam yazal, waxaanu ka zuulay waana og yahay, cadada man yadkhulu jannata, dadka jannada galaya intay yihiin, wa cadada man yadkhulu innaara, iyo dadka naarta galaya intay yihiin, jumlatan waaxidatan, jumla ahaan buu Allah subxaanahu wa tacala og yahay. Falaa yuzaadu, lagu siyaadin maayo, fii dalika, arrinkaas, alcadada, tiradaas waxba lagu siyaadin maayo, walaa yunqasu minhu, lagana nusqaamin maayo, intaasay ahaanayaan. Wakadalika Alla subxaanahu wa tacaala afcaalahum buu og yahay, ficilka ay samaynayaan, fii maa calima minhum, Alla subxaanahu wa tacala wuxuu ogaa, micnaha hore u ogaa subxana wa tacaala, an yafcaluuhu, inay samaynayaan. Qof waliba waxa uu samaynayo Ilahay subxaana wa tacala og yahay. Wa kullun, qof kasta dhammaantiis, muyasaru, mid loo fududeeye weeye, Limaa khuliqa lahu, wixii maaragtay loo abuuray baa loo fududay oo ku jiraya qofkaas. Waalacmaalu acmaashuna bilkhawaatiimi, gebagabada weeye. Acmaashuna hadba Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kusoo gebagabeeye weeye. Xadiis baa nabigu tilmaamaya, xadiis macruuf oo dadka arbiciinka lagu soo qaato, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qof baa laga yaabaa inuu camal soo sameeyo, camal wanaagsan oo janno lagu galo baa laga yaabaa inuu muddo soo sameeyo, markay geeridiisa uga harto wax yar buu xag u kala wareegaya oo wuxuu bilaabaya camal naareed inuu sameeyo, marka saasuu naartuu gelaya. Iyo kaas cagsigiis, qofku inuu maaragtay yahay qof samaynayo dunuub badan ku jiray, markuu wax yar ugu hadhay geeridiisa inuu camal la yimaado wanaagsan oo jannada saa ku galo. Saasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu khaatimada noo hagaajiyo waa Alla ka baryana subxaanahu wa tacaala. Wa kullu muyasarun, mid kasta dhammaantiis waa loo fududeeyey, limaa khuliqa lahu, wixii loo abuuray. Waalacmaalu acmaashuna bilkhawaatiimi, gebagabada weeyaan, inta u dambaysa. Xalay waxaan taa tilmaanay wiilkii Yuhuudda ahaayoo nabigu u tago ku yidhi laa ilaaha ila Allah dheh. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa tuu adeerkiisu ku lahaa, yacni qul laa ilaaha ila Allah. Iyo adeerkiis buu ahaa, soo maha? Qul laa ilaaha ila Allah dheh, kalimatun, kelimad dhabiyo Ilahay agtiisa ku doodo. Muxuu ku dhintay marka? Waana calaa diini Cabdimutalib, saasoo kale yidhaha, waxaan ku dhimanayaa diintii. Marka meesha waxaa joogay niman dhib badan oo Abujahliya baa joogayoo markuu nabigu yidhahdo war laa ilaha illa dheh, bay waxay lahay ma ka noqonaysa diintii aabbaha? Marka isla weyni awgeed buu wuxuu yidhi maya, diintii aabbahay baan ku dhimanaya. Wasaciidu, qofka badbaado saciidka ahi, man sacida biqadaa'i illaahi, waa qofka ku guulaystay qadaha Alla subxaana wa tacaala. Washaqiyu, kan shaqiga ahu ayaan darsadana, man shaqiya, waa qofkii ku ayaan darsaday biqadaa'i illaahi. Nabiga calayh isalaatu wasalaam, yani labadan eray saciid iyo yani shaqigaasi, wuxuu leeyahay nabiga calayh isalaatu wasalaam, qofka marka uu uurka hooyadii lagu beero oo uu nafta lagu afuufayo, malag baa loo soo diraa. Malagaasaa wuxuu qorayaa ashaqiyun am saciidun. War ma wuxuu noqonayaa mid ayaan daran buu noqonayaa mise qof khayr badan buu noqonaya? Waa loo qoraya, soo maarata, risqigiisi baa loo qoraya. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay si kastoo lagugu qoray waxaad la timaado baa Ilahay kugu hagaajinaya subxaana wa tacaala. Aladiina htadow hudan, Allah subxana wuxuu leeyahay aayad Qur'aan tilmaamayo, qofka hanuunka la yimaada waa u siyaadinaynaa, hanuunka u siyaadinaynaa. Qof markuu hanuun la yimaado hanuun baa la u siyaadinaynaa. Haddii dembi aad la timaaday gaalnimana waa lagaa tegaya. Falamaa azaaquu azaaqa Allahu quluubahum, soo maarti, markay leexdaan baa Ilahay subxaana wa tacala ka leexday. Wasaciidu, qofka saciidka ahoo ayaan kalehi, man qof weeye sacida liibaanay biqadaa'i illaahi, Ilaahay qadihiisii, Alla wuxuu xukumay, wuxuu u xukumay. Washaqiyu, shaqiguna, man shaqiya biqadaa'i illaahi, waa qofkii ku ayaan darsaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadihiisa. Wa aslu lqadari siru llahi tacaala fii khalqihi, lam yaطalic calaa dalika malakun muqarabun walaa nabiyun mursalun. Walaslu lqadari, qadartana asal ahaanteedu, siru llahi tacala, Ilahay sirtiisa weeyaan, fii khalqihi, khalqigiisa dhex taalla. Waxa Alla subxaana wa tacala qadaray oo u jaangooyey waa wax Alla u qarsoon weeye, cid ogi ma jirto, cid ogaan kartaana ma jirto. Bal waxa uu tilmaamayaa halka ninkan sheegayay uu sheeganayo cilmiga Alla subxaanahu wa tacaala, markuu ka hadlaya wuxuu leeyahay wa aclamu cilma Allaahi wa aclamu nabta alardi kam huwa nabtahu, wa aclamu ramla alardi caddan liramlihi, wa aclamu cilma Allahi axsaa xuruufahu, wa aclamu mawja albaxri caddan limawjihi. Wax kastoo Ilahay subxana wata gaar u ahaa u qarsoonaa uu sheeganaya, xataa mawjadaha badda, badda mawjadeeda markay kacayso inta ay mawjadadu yihiin baan aqaanaa, waan la socdaa. Dhulka waxaa ka soo baxaan aqaanaa kulli, waan wixii Alla subxaana wa tacaala u yaqaanay u qarsoonaa, cid kale aqoonin weeye. Marka qadartu waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qarsoon weeye. Walaslu wa aslu lqadari, qadarta asal ahaanteeda, siru llaahi tacaala, Ilaahay sirtiisa weeye. Qofkan waxa loo jaangooyey, kan waxa loo qadaray, kan wuxuu geli doono, kan wuxuu ahaan doono, kan wuxuu qaban doono. Yacni naftaada xataa ma ogid berri waxaad helaysa, ma ogid.
Allah subxaanahu wa tacala uu tilmaamayo naf inay ogeyn maadaa tagsibu hadaa, beri waxay kasbanayso naftu mooga, oo waxa Alla u qarsoon weye subxana wa tacala. Lam yaطalic, Ilaahay ma tusin oo yacni Ilaahay awooddaa uu ku arka ma siinin, calaa daalika arrinkaasoo qadarta ah, malakun muqarabun, malag la soo dhoweeyena ma ogaan karo, walaa nabiyun mursalun, nebi mataqaanaa ee la soo dirayna ma ogaan karo. Ilahay subxaanahu wa tacala waa gaar waa weeyaan. Watacamuqu wannadaru fi dalika dariicatu alkhudlaani wa sullamu alxirmaani wa darajatu altughyaani, falxadara kula alxadari min dalik nadaran wa fikran wa waswasatan, faina Allaha tacaala tawaa cilma alqadari can anaamihi wa nahaahum can maraamihi. Watacamaquu, yacni in lagu xeel dheeraado fiirfiirinteeda oo qofku isku dayo qadarta Alla subxaanahu wa tacaala inuu fiirfiiriyo oo ku xeel dheeraado. Tacamuqna waxa la qofku inuu mubaalaqa la yimaado weya, ku xeel dheeraado. Iyo wanadaru, eeg eegid, fii daalika arrinkaa la eego la dabagalaa, dariicatu lkhidlaani, dariica waa wasiila weeyaan, waddadii hoogga weeye, waa waddadii qofku ku hoogayo weeyaan. Wa sullamu lxirmaani, sullamtuna tibay la macnta idna wasiila weeyaan. Wa sullamu lxirmaani, ee hoogga iyo wax la'aanta waddadeeda weeye. Wa darajatu duqyaani, kibirka waddadeeda weeye. Falxadara kula alxadari min dalik, digtooni laysaga digaayo kulli intaanu soo sheegnay, war ha layska ilaasho. Nadaran, eegid ha noqoto, wa fikran, fikr ha noqoto, qofka ka fikero qadarta Ilaahay isa u shaqaynayso, wa waswasatan, waswaas hano, Ilahay muxuu kuu sameeyey, Ilahay muxuu kuu gooyey, beri maxaa helaysaa, kan maxaa loo siiyey, kan maxaa loo jaangooyey, waswaas ha noqoto. Kulli arrinkaa isagahi waa in laga digtoonaado weeye. Fa ina Allaha tacaala, Alla subxaanahu wa tacaala, tawaa, Alla wuu ka duubay, waa ka qariyey, cilma alqadari, qadarta aqoonteeda, can anaamihi, khalqigiisa Alla waa ka qariyey. Ilahi subxaanahu wa tacaala qadarta khalqiga waa ka qariyey. Marka inaad daba gasho oo raaraadiso, hadha waxay kugu tuuraysaa inaad qadartiiba maaragtay aad diiddo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qadihiisii wuxuu kuu jaangooyey, Alla kuu qadarayba inaad diiddaba imaanaysa. Marka wax hadday qadar tahay kaa qarsoontahay iska ilaali. Alla waa kaa qariyey subxaana wa tacaala. Xataa nebi baan aqoonin, xataa nebi baan aqoonin oo malag baan aqoonin, cid taqaanaa ma jirto. Waatuu nebigu lahaa: walow kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayri wamaa masaniya suu. Soo mahayn aayadda Qur-aanka? Haddaan aqoon lahaa qaybka, aqoon lahaa oo qof yani qaybka yaqaan aqoon lahaa, lastakhartu min alkhayri, waxaan badsan lahaa wanaagga, wamaa masaniya suu, xumaanimo taabateen, wax xumaan igu dhici lahaa ma jirtin. Maxaa yeelay? Qadar weeye, Ilaah baa jaangooy, waana qayb weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u qoray. Qaybkana ma naqaano. Qof waliba haddaad u aqoon lahaa qaybka iyo qadarta loo qoray, waa iska lexleexin lahayd wixii xumaana iyo wixii dembi ah iyo wax dhib ku keenaya, dhinac baa u leexin lahayd, wixii wanaagsan baa qadaan lahayd. Laakiin nabigiiba hadduu yidhi saas dheh lagu yidhi: low kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayri wamaa masaniya suu in ana ilaa hee anu wax kale maahay, waxaan ahay mid rasuul ummad u digaaya. Watacamuqu, ku xeeldheeraasho fiirfiirinteeda iyo raaraadinteeda, iyo wanadaru, eegidda, fii daalika arrinkaas qadarta la eegaa, dariicatu lkhidlaani, dariica waa wasiila, waddadii ku geynaysa weeye, alkhidlaani, hoogga ku geynaysa weeyaan. Wasullamu, iyo jaranjaradii ama wasiiladii, alxirmaani, halaagga ku geynaysa weeye. Wa darajatu duqyaani, darajana waxaa loo isticmaala waddada loo isticmaala, waddadii weeye, adduqyaani, kibirka iyo kuu keenaya hadhow mataqaana qowqa kuu keenaya. Falxadara, digtooni, kula alxadari, digtooni dhammaanteed, min daalika arrinka laga digtoonaado, nadaran, eeg eegid aad eegto iska ilaaliso, wa fikran, inaad ka fikirto waqti badan ku bixiso aad iska eegto, wa waswasatan, inaad ka waswaasto qadarta Allah subxaanahu wa tacaala, inaad iska eegto weeyaan, inaad iska ilaaliso. Fa ina Allaha tacala, Allah subxaanahu wa tacaala, tawaa, Alla waa duubay ama waa qariyey, cilma alqadari, qadarta cilmigeedii, ogaanteedii, qadarta barashadeedii iyo aqoonteedii Alla waa ka qariyey, can anaamihi, khalqigiisa Alla waa ka qariyey. Wa nahaahum, Alla waa ka reebay, can maraamihi, dalabkeeda inay raadiyaan Alla waa ka reebay subxaana wa tacaala. Wa nahaahum, Alla waa u diiday dadka, Alla waa u diiday, can maraamihi, qadarta inay dadku raaraadiyaan oo dalbadaan oo ogaadaan oo isku dayaan, Alla waa ka reebay. Kama qaala Allahu tacaala fii kitaabihi, sida Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu yidhi kitaabkiisa: laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Laa yus'alu, lama weydiiyo Allah subxaanahu wa tacaala, camaa yafcalu, Alla wuxuu sameeyo lama weydiiyo. Alla wuxuu qoro iyo wuxuu sameeyo, wuxuu doono Laa mucaqiba lixukmihi baan soo marnay xalay. Ilahay waxa uu gooyey wax ka daba tegi karaa ma jiraan. Laa yus'alu, lama weydiiyo Alla subxaanahu wa taala camaa yafcalu, wuxuu sameeyo, wahum iyagaa yus'alu la wey dadkaa la weydiinaya. Ilahay baa weydiinaya subxana wa taala waxaa samaynaysa, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wax weydiiya ma jiraan. Faman sa'ala, qofkii weydiiya, lima facala, Ilahay muxuu saa u sameeyey, Ilahay kan muxuu saa lacagta u siiyey, kan fakhri uga dhigay. Faman sa'ala, qofkii weydiiya, lima facala, muxuu sameeyey Alla, muxuu saa u sameeyey, faqad radda, qofkaas wuxuu celiyey, xukma alkitaabi, kitaabka xukunkiisii. Waman radda, qofkii celiya, xukma alkitaabi, kitaabka xukunkiisana, kaana min alkaafiriina, qofkaas gaal buu noqonaya. Waa ina ogaata Ilahay waxan waa jaangooyey, ka daba tegin. Haddaad diiddo celiso, adigana waxa weeyaan waxaa noqonaysa qof kitaabka Allah subxaanahu wa tacala celiyey. Qof kitaabka celiyana wuxuu la mid yahay dadkaas gaaladaa buu la mid yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala acla wa aclam, wajazakum Allah khayr.